Hadda anu maba qabo, wuuba dadaalaan qabaa. Mar hadduu kaga qayb galay aaladdii fogaan aragga, wuu aqbalay, laakiin annagu maba aana doonin inuu saa wax u dhigo.
Madaxweyne Deni duruufta oo u keentay maaragtay asagoo waddanka joogo inuu imaa waayo, inay asaga ku habboon tahay lagana dhegaysto.
Ama jabhad ha noqdaano oo dowladnimada militariga ha ka hor yimaadeen, ama tii rayidka ay madaxweynihii jiray ha dileen. Sidiisaba Puntland weligeed caqabaday ahayd.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalinkii labaad ka socda shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkan waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaana shirka magaalada Garowe isagoo aaladda fogaan aragga ee Zoomka kaga soo qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ay siyaasiyiin badani ay dhaliileen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay iyagu fikradooda ka dhiibteen shirkan Muqdisho ka furmay iyo waxa laga filan karaa.
Marka ugu horreysa waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaan noo muuqda challenge aad u dhib badan oo mar kastaba marka oo la sameeyhayay federaalka waxaa la sameeyhayay in wax la yidhaahdo delegation, in xukunka hoos loo dejiyo, balse waxaa noo muuqata inuu caqabad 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 dalka ku soo korta uu yahay. Waxaan ula jeedaa laftoodu ma daadejin xukunkii, waxay ku koobeen inay caqabad kula naqdaan dowladda dhexe oo dowladda federaalka inay ku dhibaan unbaan u aragnaa annagu. Marka waxaan ku talalaynaa oon soo jeedaynaa oon ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa nimanka maamul goboleedyada ka madaxda eh inay qarannimada u turaan, inay dadka Soomaaliyeed u turaan. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa inay iyaduna tixgeliso maamul goboleedyada, ummadda Soomaaliyeed oo degan gobollada ay siiso involved ku noqdaan dhibaatada haysa. Taasaan iidan aan kula talinaynaa. Ni horta Puntland waa maamul goboleedka ugu horreeya maamul goboleedyada, laakiin waxaad mooddaa Puntland xorriyadda markaan qaadannay ilaa maanta ummad jirta oo dad aragti le waayo oo Soomaaliyeed, laakiin xorriyadda markaan qaadannay ilaa maanta waxay ahaayeen challenge oo qarannimada Soomaaliya challenge ku eh, ama jabhad ha noqdaano oo dowladnimada militariga ha ka hor yimaadeen, ama tii rayidka ay madaxweynihii jiray ha dileen. Sidiisaba Puntland weligeed caqabaday ahayd. Hadda inuu qalabka fogaan aragka oo uga qayb galo iyo inuu inta yimaado oo shirka member fadha noqdo wax differentiya male. Kolba fikirkou qabo hadduu meeshaan joogi lahay ayuu meesha ku qabaa, wax dhiba ma jiro, waa same taa, wax isbeddela ma jiraan inuu joogo inuu maqan yahay. Puntland sember waa Puntland, caqabad le waay.
Shirkii bilowday shalay haddana socdo, waxaan ka filaynaa, anigu waxaan isleeyahay wax walba oo laga hadlo oo la qorsheeyo oo mid dhow iyo mid dheerba loo qorsheeyo in wax wanaagsan ay ka imaahayaan. Waddankan amnigiisa in laga wada hadlo oo lagu wada dadaalo waa wax aada muhiim u ah. Qaabkii iyo xirfaddii iyo in lala tashado dadka technocratska ah ee ku shaqada leh, xirfadna u leh sidii loo hagaajin lahaa amniga, loogana shaqayn lahaa, loolana shaqayn lahaa dadka mas-uulka ah, loolana shaqayn lahaa dadka muwaadiniinta ah ee ku nool magaalada, ha naqato dowlad goboleedyada iyo meel walbaba, inay isu yimaadiin ay helaan habkii wax loo bedeli lahaa, qaababkii hore loogu socday wax looga bedeli lahaa waa wax muhiima. Waana ku faraxsanahay oo waxaana raacsanahay anigu ereyada qaarkood oo madaxweynaha yiri Soomaali heshiisa. Haddaan ku heshiino nabadgelyo, haddaan ku heshiino sidii aan uga hortegi lahayna abaaraha, haddaan ku heshiino sidii aan u badbaadin lahaynay dhibaatooyinka dadka kaga imahayo biyaha lagu hafto, biyaha abaarta, beeraha yacni sii dhammahayo, waxaasoo dhan haddii xirfadeeda aan la nimaadno oon ka heshiino, waxaan u maleeyahaa inay isbeddel fiican ka imahayo.
Waaya, markii ugu horreysay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo dalka ku sugan Garawana joogo ayaa waxa uu aaladda fogaan aragga ee Zoomka kaga qayb galaya shirkan.
Dad badan iyo siyaasiyiin badan iyo dad badan aragtiyo oo waxay ka dhiibteen in dhanka negative-ka ah. Maxay ifinaysaa, sawir noocmay bixinaysaa in madaxweynihii Puntland oo dalka ku sugan in shirkii uu isaga qaybta ka lahaa iclaamintiisa uu ka baaqday oo Garowe kaga soo daray?
Kolley horta dadka bini'aadanka mar walbaba dhinaca negativeka inaan fiirino ma aha. Waxaana dareemayaa kolley aniga madaxweyne Dani duruufta oo u keentay maaragtay asagoo waddanka joogo inuu imaa waayo inay asaga ku habboon tahay lagana dhegeysto. Kolleyba danaa jirta oo u baaqday oo muhiima. Haddana haddii uu ra'yigii iyo aragtida uu ka dhiibahayo Zoom ahaan uu dhiibahayo, waxaan ku faraxsanahay technology hore u marto oo la gaaray inay tahay, inay wax caburin kartana ilama aha, laakiin qayb horumarka ka mid ah inay tahay inuu ra'yigiisa iyo wanaagga yacni wadatashiga ka socdo inuu dhankaas uga soo qayb galo. Waa wax Ilaahay noo fududeeyey, alxamdulilah. Anigu negativeka ma qabo.
Aqoon-yahamadii baa la rabaa, culummadii baa la rabaa, waxgaradkii baa la rabaa, dadka aan ururdiimeedka iyo siyaasadda dalka aan ku lug lahayn baa loo baahan yahay, aqoon-yahamadaha, ardaydii baa la rabaa. Marka laakiin hadda tan waxaad moodaa NGOs, deal of NGOs inay tahay, non governmental organization. Taasina waa midda dalku ku diloobay. Midda aad leedahay ee aaladda maqalka iyo muuqaalku ka soo muuqday ismaamulka Puntlandna, hadda anu maba qabo, wuuba dadaalaan qabaa. Mar hadduu kaga qayb galay aaladdii fogaan aragga, wuu aqbalay, laakiin anagu maba aana doonin inuu saa wax u dhigo. Looma dhamo shirka, ha lasoo dhammaystiro inuu yidhaahdo meel adna ka fadhiisan anagu filaynay.
Yaa ka dhiman shirka?
Shirka waxaa ka dhiman maamul goboleedyada mas'uuliyiintii joogay, waxaa ka dhiman waxgaradkii joogay, waxaa ka dhiman caasimadda ma joogay. Anigan kula hadlayaa ka dhiman, anigan haweenkiibaa ka dhiman, waxgaradkiiba oo dhan baa ka dhiman. Cid joogtaa ma jirto, wax la asmici karana maahan. Taasi waa sida dhabta ah wey.
Waay.
Waa kaa. Maxaa kale?
Madaxweynaha Puntland marka inuu Zoom ka soo galo
Waaba dadaal qalada uu sameeye wey.
Waay.
Waa kaa, dadaal qalada uu sameeye, looma baahnayn inuu xirtay ahayd ama uu yimaado oo af cad oo munaasiba ku hadlo ama uu iska kansalaba, labadaas mid bay ahayd.
Waay.
Laakiin hadda wuxuu dhaqma qaamaan geerinayn nolol lahayn inuu yimaado, inta yimaado yidhahdo waxaan ummadda uguma yeeri karna meesha lagu kala wado ama ummadda aan u yeerno daskos, inuu iskaba xiro gebiga daaqadaheeda xirana waxbay ahayd. Laakiin qaabka u dhaqma qaab very useless ah level ah wey, qaab looma baahanya maaha.
Waay.
Waa kaa.
Fariinta ugu dambeysa waa dir leh.
Fariinta u dambeysa aan dir lahaa waxa weye, looma dhima ee shirka Soomaaliha loogu yeero, hala waasiciyo nidaamka NGOs kale meesha ha laga saaro. Ilaa hadda qaran cad ma hayneene, dowladda ha is caddayso, ha is caddayso. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, iscaddee, clear cad oon asmici karno, cilmiga iyo damiirku asmici karaan bannaanka keen. Waana ku sugayna. Waa mahadsantaha, madaxweyne.
Waxay ila tahay aniga ra'ligayga, Soomaaliya dagaal waa ka soo daashay. Maadaama dagaal ay ka soo daashay, waxaan rajaynayaa inay heshii doonaan oo shirkaasna wax fiican ay ka soo bixi doonaan. Saa waxaana ku bogaadinaa oon ku sii daraa intaas inay heshiiyaan. Soomaaliya facer way ka hirtay, inaan facan aan ka daba tagno oo horu socono, saasaan rajaya insha Allah tacaala.
Waxaan baaq halkan ugu dirayaa, anigoo u mahad celinaya sida dhiiran ay iskugu yimaadeen, u suurtageliyeen inay ka shiraan arrimahooda, annagana aan kalsooni ku qabno iskumaatankooda iyo wadahadalkooda. Laakiin waxaan halkan uga gudbinaynaa in mar walba annaga laftirkeena nala dhegeystaa haweenkooda og tahay. Prime ministerka waa horta u mahad celinayaa sida dhiirigelinta maalin dhawata haweenka iskugu keena u dhegeystay. Aniga mar walba waxaan idhahaa codka haweenkana waa u hadlaa. Waxaan jeclaa lahay annaga laftirkeena in nalaga soo qaybgeliyo oon waxyaabaha ay ku hadlaayaan iyo xaaladda iyo annaga maahan haween burburinaayo ama garab siinaayo kala tagga iyo kala daadsanaanta. Waxaana haween ka shaqaynaayo isku imaatanka, ka wada hadalka xaaladaheena. Waad ogtahay gurmadka meel kastoo ka dhaco haweenka u cararo, dhibaatadana waad ogtahay haweenkii, carruurta iyo waayeelkay kusoo dhacdaa. Marka anigoo ku dhiirigelinayo sida fiican ay u suurtagaliyaan inay sanadkiiba mar isku yimaadaan ayagoo ka tashanaya arrimahooda, annagana kalsooni baan ku qabnaa. Waxaana dhihi lahay in la adkeeyo oo halkaas laga sii wado, haweenkana laga qaybgeliyo. Aan meeshaas uga jeedno haween na presentaareynayo oo waxay adduunkana waan kula tartamaynaa, annagoo og ururka haweenka, annagoo og wanaag ay ka shaqaynayo, haddana waxaan rabnaa facayn inaan tusno inaan qayb ka nahay. Marka saasaan leeyahay.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.